Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay MS config ay leedahay. Waa button muhiim ah oo qof walba uu u baahan yahay inuu ogaado. Si aynu usoo saarno, Windows R baynu tegaynaa. Haddii aadan la socon casharkii shalay, la soo daawo kii shalay, soo daawo. Kadib waxaa kusoo baxaysaa badhanka run ayaa kusoo baxaysa. Haddaad doontana start menuga tegeysaa, kadibna waxaa ku qortaa run ku qor. Haddii kalena Windows badhanka la dhaho iyo R isla qabo. Kadibna waxaa ku qortaa ms config ayaa ku qoraysaa, kadibna enter ayaa dhahaysaa. Daaqadaas ayaa kuusoo bixi doonta. Daaqadan waxay ka kooban tahay, waa daaqad faa'iido badan, qof walbaana uu u baahan yahay inuu ogaado. Waxaa ugu soo horeeya waxa weeyaan daaqada koowaad, general, oo ah qaabka computerka loo soo kicinayo. Bootku waa kan, qaabka computerka aa usoo kicinaysid weeye. Laakiin waxaan doonaa inaan ogaano kuwani maxay yihiin iyaguna. Iminka waxaan nidhi selective startup ayaan dooranay, laakiin haddaad doorato diagnostic startup, wuxuu sameynayaa serviceska ayuu soo kicinayaa bes, ama driverski waxaas kuma soo jirayaan. Saa darteed badhankaas ha idin doornaado selective startupka, si u soo kiciyo waxdaa serviceskii iyo itemskii kaleba. Okay, qof ayaa marka wuxuu kugu yidhi, ama tusaalaan internetkaa gashay, internetka markaad gashay ayaa waxaad aragtay waxa la yidhaahdo in lagu yidhi computerka waxaa kusoo kicisaa waxa la yidhahdo safe mode kusoo kici. Safe modeka halkaas ayaad kasoo helaysaa, ama safe bootka halka ayaa kasoo helaysaa. Saa usoo kicisid halkanaa kasoo kicin kartaa. Safe boot ayaa la dhahaa, safe boot. So safe bootka waxaa sii dooranaysaa minimal, inta ugu yar. Waxaa lagu soo kicin karaa Active Directory repair, waxaa lagu soo kicin karaa alternate shell network. So haddii aad doonayso marka inaad kusoo kicisid safe boot oo kale, halkan ayaa ka dooranaysaa. Marka halkaas ayaa ka dooranaysaa, kadibna wuxuu keenayaa safe modekii. Waxaan tegi doonaa serviceska ayaan tegi doonaa. Serviceskana wax kaloo fara badan ayaa ku jira oo iyaguna aada muhiim inoogu wada ah. Okay, markaynu intaas samayno, waxaynu eegi doonaa markaynu bal safe bootka doorano sida hadhowto aynu ugu soo kicinayno, sida uu noqdo ayaan idinku tusi doonaa. Marka laba cashar baa isku daba qaban doonaa iyo sida uu ugu soo kaco ayaan eegi doonaa labadaas. Inkaas intaas ka kooban yahay casharkaasi. Intaas markaad doorataan, haddaad kuwan kala doorato normal startup, isaga dhib kuma jira, waa caadi, laakiin kanaa si wanaagsanna mar walba doorataan ay ku taalo selective startup. Normal startup isna waa dooran kartaa. Kaana tickta hadda ka qaadaynaa, kadibna okay baan leenahay. Restart ayuu leeyahay, waxama soo restart garaynayno, waa iska xidhaynaa. Okay, so kaas intaasuu ku kooban yahay. Waxaan rabaa marka inaan idin yara fahansiiyo safe bootka sida uu noqonayo marka aynu kusoo kicino. Casharkan xiga ayaynu markaa isaga ku arki doonaa. Isla socod wanaagsan. Waynu kusoo kicinay. Sida aad arkaysaan, halkan waxaa idiga muuqata oo halkan ku taala safe mode. Anintuso halkaas safe mode ayaa ku qoran, halkanna waxaa ku qoran safe mode. Safe modeka faa'iidadiisa waa inagii maalintii sharaxnay. Haddii program, haddii ciladi mashiinkaaga ku dhacdo ama uu soo kici waayo ama problem kale uu qabsado, isaga ayaa aada loo isticmaalaa. Wakaa safe modeka ayaan kusoo kicinay. Dhaladan laakiin waa dhalo u eg inay yara qaraami qaraami tahay. Marka haddii tusaale ahaan aad computerka ciladi kaaga dhacdo kale, control panelkan soo galno, control panelkiisa soo gelaynaa, control ku qorno, halkan imaadno, aynu markaa eegno qaabka uu noqonayo. Okay, aan category ka dhigto. Okay, so waka programmadii iyo network ma jiro, hardware and sound soo gal male, kuwii kale oo dhan sidaad arkaysaan. So safe modeku faa'iidooyin badan ayuu computerka u leeyahay. Haddaad rabto inaad wax ka masaxdo, tusaale ahaan program baa ku duubtay, programkii markaad ku duubtay uu kuu shaqayn waayeyba kasoo qaad, ama computerka uu kaa damiyey. Saa daraaddeed waxaa samayn kartaa inaad muxuu ahaa aad ka saarto, kadibna aad mashiinka soo kiciso. Badanaa isna waxaa laga soo kiciyaa, maalin hore waa anigii tusay, shiftida adigoo haya inaad restart ku qabato, waa anigii idin tusay.
Adoo shift adoo haya inaad restart ku qabato. Casharkii hore ee safe modeka sidii loo gelayay inaad soo eegtaa muhiima. Badhanka ms config ee lagu qorayo ee runta lagu dhex qorayo faa'iidadaasuu leeyahay. Haddaad rabtana halkan soo kici, kadibna waxaa ku qortaa waxaa la yidhahdo ms config ayaa ku qoraysaa, ms config ayaa ku qoraysaa, ama ms configuration ama system configuration. So waka halkaas kaaga soo baxayaa system configuration haddaad ku qorto ama ms config ku qorto. Boot ayaan tegaynaa, kadibna tickta ayaan waxaan ka qaadaynaa safe modekii, kadibna waxaan leenahay okay si aan mar labaad usoo kicino. So waa qaab kale oo faa'iido leh oo qof walba u baahan inuu ogaado. Marka waxaan rajaynayaa inaynu la wadaagi doono asxaabta kale casharka faa'iidada leh ee sida loo soo kicinayo muxuu ahaa ms configa ama ms configa laftigeedu waxa ay tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal daawashadiina. Asalaamu calaykum. Waan restart garaynaynaa marka. Okay waan leenahay yes, okay, waan soo restart garaynaynaa. Sideena caadiga ahayd buu inoogu soo kacayaa. Marka waa kaas, sideena caadiga ahayd ayuu inoogu soo kacayaa mashiinkaasi, uma baahna waxyaalo kale. Waka, yes, okay, let me enter the password. Yes, waka computerkeeni caadiga ahaa caadi ayuu soo kacay. Sidaa daraaddeed intaasaan ku jeena casharkeena. Asalaamu calaykum mar labaad.